Jar iska xornimada Puntland maaha mid subcadda Somaliland wax yeeli karta. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeennu warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Falfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxay jeceshahay inay nabad kula noolaato darasideeda oo laga fogaado wixii xasarad hor leh ka abuuraya mandaqada Geeska Afrika oo dhibaato in ku filan ay ka jirto. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo ay Soomaaliya la doonaysaa inay gaadho nabadgelyo buuxda oo ay cagaheeda isku taagto si ay u noqdaan laba dal oo daris iyo walaalaa. Sidaasi darteed, Somaliland marna wax xumaato ah uma hayso dalka Soomaaliya ee qalalaasuhu ka taagnaa 30kii sannadood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ka mid ah dalalka fashilmay ee caalamka. Maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya waxaa dhowaan ka soo yeedhay hadallo deelqaaf ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxsan milgaha siyaasadda, waxaanay soo jeediyeen in Jamhuuriyadda Somaliland lagu daro liiska waxay ugu yeedheen argagixisada, taas oo noqotay mid la yaab leh oo ka turjumaysa laylnimada siyaasadeed iyo jariska tuurnimada maamulka Puntland. Jamhuuriyadda Somaliland waa dalka keliya ee ku yaala madaqada Geeska Afrika ee dastuurkiisa ay ku qeexan tahay la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha sharwadayaasha, waana goob ka caagan burcadbadeeda iyo argagixisada noocyadooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka hadlayay munaasabadii 28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fajiciise ku tilmaamay hadallada aan loo meldayin ee ka soo yeedhay baarlamanka Puntland, kuwaas oo ka abhiyey in ay ka waantoobaan colaadda iyo cunfiga ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay jaarka yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda maqaarsaarka ee Soomaaliya ay ka warqabaan colaadda ay u hayso Somaliland, hase ahaatee ay la yaabeen in Puntland ay ribayso jaarkeeda nabadgelyada ay ku wada nool yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu Puntland ka abhiyey inay abuuraan colaad ka dhan ah Somaliland oo uu tilmaamay haddii ay ka joogsan waayaan in aanay mahadin doonin. Sidaasi darteed, Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamku u yaqaano ilayska nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika waxaa ka go'an in ay jaarkeeda u fidiso gacan nabadeed, hase ahaatee ay mar walba ka go'an tahay ciddii ku soo xadgudubta dalkeeda inay cashar lama ilaawaanah u dhigto. Ugu dambayn, Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii wadaysaa iskaashiga iyo wada shaqaynta dhinaca nabadgelyada ee dalalka la jaarka oo ay muddo dheer ka soo wada shaqaynayeen sugidda ammaanka gobolka Geeska Afrika. Waxaanan leeyahay Puntland waxay ka dhigan tahay layligu biyaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Faalladii warka oo aynu ku soo qaadanay jariska xornimada Puntland maaha mid sumcadda Somaliland waxyeeli karta, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.